Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa casharkii xarunta Xaruur ee joogtadaha. Waxa aan badiyey casharadii, waayo waxaynu ku jirnaa waqti adag. Dadkeenuna 90% waxa ay noqdeen dad fikirkii gumaysiga aqbalay, gumaysiga u yeedhanaya, gumaysiga u sacbaynaya, gumaysiga u mashxaradaya. 10%-ka kalena ay sideedna, tobankaa soo haray 8%-na ay meel fadhiyaan oo ay saa wax u daawanayaan. 2% aan ku jiraana ay waxay isku dayayaan inay dadkooda bal maskaxda qof ama laba ama saddex ama afar ama shan ama 100 ama 700 ama 1000 ama 3000 oo qof ay xoreeyaan. Marka casharadii saas darteed waan sii badiyey. Casharkan maanta wuxuu ku saabsan yahay, casharadayda badanka waxay ku saabsan yihiin siyaasad, diin, cilmiga bulshada, cilmi nafsiga iyo taariikhda. Badankoodu intaas ayay soo hoos galaan, badankoodu intaas ayay hoos yimaadaan. Casharka keliya wuxuu aad ku baranaysaa diinta, taariikhda, cilmiga nafsiga iyo siyaasadda iyo cilmiga bulshada iyo dhaqanka. Dhaqanku waxoo dhan baa marka guudka. Marka kani wuxuu xoog u taabanayaa meelaha laga galay, laga bedelay. Dadka qaar baa imaka hambabaray, 2 wiig ka hor hambabaray aqoonsiga Somaliland iyo Yuhuudda hambabaray, ole waxaan wax soo socday waqti. Imaka haddaan kuu sheego goortuu bilowday, waad yaabaysaa. Wuxuu goortuu bilowday bedelaad waxay bilaabatay 71-kii ayaa caadi si sharciga u bilaabatay. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa af Soomaaliga markii Carabiga, waxaad isweydiisaa bal caawa haddaad wax kale ka baran casharkan, waxaad isweydiisaa af Soomaaliga berigii hore waxaa loo qori jiray sida Carabiga, midigtaa laga bilaabi jirtay. Xarfaha Carabiga oo kale ee Qur-aankeena suuban ayaa lagu qori jiray. Maxaa loo bedelay af Soomaaliga oo looga dhigay Laatiinka kaynima ka qorno? Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa maanta waxaan ka qoray maqaal ama article Ingiriis ku baxaya shaashadayda. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aan leeyahay waxaa la gaadhay waqtigii ay u baahnayd in laga takhaluso, la baabi'iyo, dadku ay iska ilaabaan oo laga dhigo meel carwa ah, museum laga dhigo, lasoo cawdo, lasoo booqdo oo lasoo dadaawado. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa weeye waa meelaha gumaystayaashu ay ka hirgeliyaan fikirkooda. Taasu fahmi. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa haddaad maqlayso iyo haddaad maqasho dowladaha jaaliyadaha adduunka, waxa weeye waa meesha fikirka laga hirgeliyo, fikirka ah gumaysiga. Marka bugaag Soomaaliya ayay diyaar garaysaa af Soomaaliga. Waxaan filayaa waxaa haddaan xasuusta 72-kii mise 74-kiiba ayaa Laatiin laga dhigay in dadka la bedelo oo la carbiyo. Dadka haddii aad iskuullada ka carbiso way ku hoggaansanaanayaan, weligood kuguma kacayaan. Taasay doonayaan iyagu, inaad gumaysiga ay aqbalaan, ay ku farxaan, iskuulka ku cararaan, dharka lacag siistaan, Nikeda lacag siistaan, Adidaska lacag siistaan, kubadda ay daawadaan. Dadkaasaa la doonayaa. Inta aanay kubaddaana daawanayna lagu soo xamaalo, lacagta lagu soo xamaalana laga saaro. Marka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa soo diyaar garaysa inamo yaryaroo 10 ah oo wadaadada la yidhahda. Wadaadada markaan baadhay, qofka ugu weyn 29 jir buu ahaa, kii ugu yaraana 17 jir buu ahaa. Odayaal may ahayn, 30 may gaarin. Ayaa arkay in bulshada laga saarayo gumaystihii, fikirkii ay dadka badankiisaba aqbaleen. 10-kiina waa tii la dilay 74-kii. 10-kiina iyadoo la daawanayo, waa la daawaday maalintii. Dadku wadaadada iyo dadka kale caadiga way daawanayeen, halkay odhan lahaayeen waar dowladdu inay disho maaheen. Ilaa maanta kamay soo kaban. Xamar waxaa ka dhacaya waxa weeye Asxaab al Ukhduud. Ilaahay wuxuu inoogu sheegay Suuratu Buruuj, aayadda labaad baan filayaa, in uu dadka ku cadaabay dilitaankoo keliya maaha ay dabka ku tuureen, godka ku tuureen maaha, daawashada xitaa, daawashada Asxaab al Ukhduud.
Taqasa imaka aynu daawanayno iyo tii ay dadka waktigaa joogay, ama waktigaa maan dhalan, ay joogeen 74-kii, way daawanayeen toogashadii. Daruurtu way isbedeshaa layidhi, way oydi. Laba diyaaradood oo dabaaldegaya waa beri, xaafadda waa beriga ku dhacay, wasaaradda gaashaandhigay ku dhacday malaamidii, mid kalena dad bay dishay. Roob yar baa soo da-ay, iyaga dadkii la tooganayay, wadaadadii la tooganayay, Ilaah u naxariisto, keliya ayuu ku da-ay. Askartii tooganaysay ku mudiin. Taan uga jeeda waxa weeye dadku xaqdarrada ayay garab istaageen, deedna waa kii Ilaahay cadaabay, waa kii markii dambena Ilaahay cagcadaan waa kuwii kaga baxay ilaa maanta kasoo kooban la daawashadu Ilaahay ku cadaabay dadka way daawanayeen buu yiri. Marka barigaasay soo bilaabatay in dadka la carbiyo oo la muxuu ahayey la bedelo. Xaggee loo maraya? Waxbarashada, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, jaamacadda. Qof kasoo baxa hadalkiisi wadaa dhaawacu qofkaas waa qof ku daayey, microphone buu noqonayaa. Sida dadka imika jooga, kuwa imika lixdameeyada, 70 jirada ee waqtigaa wax kusoo bartay, Lafoola iyo Xalana iyo dadkiiba fikirkooda markaad aragto waxaad oranaysaa, warniyo adduunka xaguu kaga nooliyey? Waa dadka wax Soomaalida yidhaha waxbay bartay. Waxaa kaloo loo isticmaalay 70%-na la isticmaalay idaacadaha BBC laanta af Soomaaliga, meesha Soomaalida dhaawaca weyn laga gaadhsiiyey 2015-kii mise 2016-kii bishii labaad ayaan WhatsAppka fariin ka diray, aan leeyahay BBC oo meesha Soomaalida laga gumaystay ee dhaawaca waday. Nin Abubakar la yidhaahdo oo Finland deganaan jiray, markii dambena Ingiriiska, oo dhakhtar ahaa ayaa igu yiri, "Niyo cami, waxaad sheegaysaa waa runta, dadka sii wacdiyaan ku dadka sii gaarsiiya." Marka idaacadaha 70% Soomaalida waxaa laga qabsay. Maanta waxaad arkaysaa aqoonsiga dadka u dabaaldegaya, dadka gumaysiga ku cararaya waqooyiga, koonfurta. Koonfurta waxba ima dhaanto, suudka xidhan ee dowladda. Haddii sharci Soomaaliya jiro, haddii sharciga Ilaahay lagu dhaqmayo, haddii sharci xitaa dowladda Ingiriiska hadday ahaanay wasiirada Soomaalida ah, askarta Soomaalida ah ee koonfurta joogta, dowladda Soomaaliyeed imika la yidhi waa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo wasiirada kale, haddii Ingiriiska ay ahaan lahayd ama Finland ay ahaan lahayd, xabsi baa la gelin lahaa. Waayo waxaa la odhan lahaa Ruushkay u shaqeeyaan iyo Shiinaha, waxa weeye basaasiin. Innagana basaasiintii baa madaxinoo ah dowladda. Nin Ingiriis oo qoraaya wuxuu ka soo qoray 2012-kii in kursiga Xamar la siisto $500, yani kursiga doolar la siisto. Dadka badankoodana waxay ka tegeen qurbaha, dadka badankooduna u fiirso qurbaha ka tegey, waxba kamay ahayn qurbaha. Imanka Ciroo kale maqaaxiduu fadhiya Helsinki, xitaa dhaqankii Finishka si fiican umu baran, iska daa habafkii Finishka. Marka sidee buu wuxuu Soomaaliya wax ugu qaban karaa? Yani tusaale yar baan ku siinaya. Marka waxaa laga bedelay idaacadaha iyo iskuullada. Waxaan imanka la isla wareegaya waa wax hore weeye, 70-kii soo bilowday. 2015-kii sirtii fakatay uu sii daayey ninkii la odhan jiray Edward Snowden, waxaa ku jirtay in jaamacadda Al Azhar ay xoogga saaraan Akhwaan Muslimiinta, way yidhahdeen ayaa noogu adag sunnaha, in laga bedelo kitaabka Qur-aankaa sida tasfiirka say u tasfiirayaan oo laga dhigay sida Madiine aynu ka dhignay oo kale bay yidhahdeen. Faylashii la sii daayay. Marka Sacuudigu wuxuu yidhi anaa bixinaya lacagta, dowladda Sacuudigu anaa bixinaya bay tiri lacagta. Marka waxaana wax soo socday, waa wax laga soo shaqeeyey. Hay-aduhu rubuc bay ka yihiin, laakiin idaacadaha 70%. Iminka ilaa 2016-kii WhatsAppka markuu soo baxay, 2015, 14-kii buu soo baxay ayaa nagu ogaaday. Kolley dadkan ka wacdiyay, waar idaacadaha iska daay, waar idaacadaha iska daay. Yacni waxaa imanka la carcararaysaan waa wax anigu aan arkay dhowr iyo toban sano ka hor, 2014-kii, 2011-kii aan arkay. Marka Soomaalida idaacadaha laga qabsaday, wadaadada xitaa waxaan u sheegay 3 wiig ka hor meela ay dadka ummadda ka qabsan karaan waa idaacadaha.